To the people of Somalia, congratulations. Your commitment to economic reforms over the years has paid off. This moment is a reminder that countries do come together to help each other in their time of need, providing some welcome good news during these very difficult times. Starting today, Somalia will gain access to new financial resources from development partners, resources that can begin to build a more resilient and prosperous future for Somalia's people. We at the IMF are proud to be one of your partners and will continue to support you along the way to a better future.
Kadib shaqo adag iyo adkaysi iyo in ka badan 94 shuruudood oo la xiriira dibudhiska hannaanka dhaqaalaha oo lagu guulaystay, waxaa maanta noo suura gashay inaan la soo noqonno xiriirkii aan la lahayn hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, hay'adaha lacagta adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika. Kadib go'aankii maanta ka soo baxay maamulka Hay'adda Lacagta Adduunka, kaasoo go'aamiyey in Soomaaliya ay soo buuxisay shuruudihii deyn cafiska oo dhan. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan intii suuro gelisay, kaalmaysay, ka shaqaysay, ka qayb qaadatay safarkii dheeraa ee aan u soo galnay guusha maanta noo soo hoyatay, oo uu ugu horreeyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, golaha wasiirada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada dowladda federaalka, shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyey canshuurtii ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo qayb weyn ka qaadatay in ummadda Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxadda leh ee noo soo hoyday. Waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo waddamada aan saaxiibbada nahay oo si hagar la'aan ah noogala shaqeeyey sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah. Intii lagu guda jiray geeddi socodka deyn cafiska, waxaa la sameeyey isbeddello badan oo la xidhiira hannaanka dhaqaalaha dalka. Tusaale ahaan, dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dowladdani ay shaqada bilowday 248 milyan. Hadda waxa uu marayaa 470 milyan, iyadoo go'aanka maantay la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona. Dakhliga markii dalka dowladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 21 hay'adood oo dawli ah iyo toddoba shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad shacbi ay leeyihiin, halka maanta dhammaan dakhliga dowladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo keliya. Miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida, waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin. Mararka qaarna dowladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah, sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan, waxay noqon jirtay deyn. Maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dowladda, deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha keliya ah marka aan dalka nimid. Sidaad la socotaan, 3dii sano ee dowladdan xukunka haysay, ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray. Sidoo kale dowladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36da bilood oo ay shaqada haysay. Waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyad casri ah, taasoo kor u qaaday wada shaqaynta hay'adaha maaliyadda.
Sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa iyaduna horumar aad u ballaaran laga sameeyey dib habaynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa la sameeyey diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration, taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, iyadoo la diiwaan gelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray, waxaana la suurtageliyey in shilin walba ama doolar walba oo soo gala khasnadda bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidan ah ama adeeg la bixiyey oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhan ay aqoonsatay, taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo. Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeenu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Islaamka iyo dhammaan hay'adaha horumarinta ee dowladaha dunida. Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba, oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogto Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusamareeb, dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa. Waxaa naga caawinaysaa dib u dhiska dalka, sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaallada, jidadka, lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiinta ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin. Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu lagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla. Guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta haddii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan. Haddaba guushan ma lahan qof gaar ama dowladda keligeed ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama baarlamaan ama dowlad goboleedyo. Guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30kii sano lasoo dhaafay. Waa guul u dhiganta inaan mar labaad dib u xorownay. Waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo laga gudbi doono meelihii iyo hay'adihiina loo soo mari jiray. Sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walba Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u noqon oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen. Si taasi haddaba u dhacdo, waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon kana madax bannaan qabyaalad iyo musuqmaasuq. Waa mahadsantihiin.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan inta u soo istaagnay inaan taageero buuxdo aan siino go'aankii taariikhiga ahaa ee ay gaareen ka soo baxay Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka, oo ahaa qorshihii muddada dheer socday ee dayn cafiska Soomaaliya ahaa, oo go'aan cad oo Soomaaliya oo dhan danteeda ah iyo gobonnimada Soomaaliya ay ku jirto Ka soo baxay xalay taageero buuxdaan u haynaa, waana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo halkan hambalyo oga dirayaa madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, wasaaradda maaliyadda, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaalkooda iyo wasaaradda maaliyadaha ee madaxda dowlad goboleedyada, shaqadii wadajirka ahayd ee sida wadajirkaa lagu qabtay ee iskaashiga iyo soomaalinimada lagu qabtay oo wejigeedii hore si qurux badan ku dhammaaday, suurtagalay, yaan uga mahad celinayaa. Waxaan ognahay oon dareemi karnaa inay ahayd mas-uuliyad aad u adag, muddo dheerna soo socotay, wakhti badanna la geliyey, go'aanno aad u qaraar oo maslaxada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya hanaqaadkeeda ka mid ahna lagu fuliyey, oo ahaa ilaa iyo 90 qodob oo aan horey u jirin la dhaqangeliyey si loo helo dayn cafiska. Runtii waxaan kaga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigiisa ugu badnaa geliyey in Soomaaliya deynta laga cafiyey. Intaas oo qodob oo 90-kaas qodob oo dowladnimada Soomaaliyana saldhig u ahayd in la fuliyo ay ku adkayd dadka maanta Soomaaliyeed, ayadana la fuliyey. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii sharaf iyo sumcad iyo wanaag iyo horumar bay u tahay Soomaaliya. Horey baa loo socday, waxaa muuqata dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar laga gaaray dhaqaalaha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo shacab weynaha Soomaaliyeed guusha u soo hoyatay maanta, inaan idhaaha hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta isugu kiin yeeray inaan idiin muujiyo sida aan ugu faraxsannahay, u soo dhoweynayno barnaamijka deyn cafinta oo runtii maanta la gaaray milestone ama meel aada muhiim u ah. Waxaa runtii sharaf noo ah, dadaal dheerna loo soo galay, dadaal runtii aan loo kala harin, ha ahaato dowladda qaybaheeda kala duwan, fulinta, baarlamaanka, maamul goboleedyada, ganacsatada, in maanta la gaaray pointigii go'aan qaadashada ama waxa loo yaqaano decision point oo Soomaaliya deyntana looga cafinayo, qaybna ay uga noqonayso bulshada caalamka iyo sistamka dhaqaalaha adduunka. Haddii muxuu ahaaye aan dhammaystirno processkaasne, albaabo fara badan oo Soomaalida wax weyn u ah, muxuu ahay dhaqaalaheeda u ah, muxuu ahay arrimaha bulshada u ah, ka qayb qaadashada muxuu ahay sistamka ganacsiga adduunka inay noo furmi doonaan. Maantana runtii step xoog leh ee la gaaray. Faa'iidada noogu jirta barnaamijkaas waa xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada iyo xagga maalgashiga. Xagga muxuu ahay dhaqaalaha, albaabkii ugu horreeyey oo ahaa inaan la macaamilno hay'adaha u qaabilsan ee maaliyadda adduunka sida Bangiga Adduunka iyo muxuu ahay IMF ama hay'adda lacagta adduunka, inaan maanta ka nahay xubin la aqoonsan yahay. Adduunkuna stepkaasoon la qaadin, cid kastoo doonto inay ama wax nala qabato aysan u furmayn, oo qof kastoo aad u tagto marka hore uu conditionka kugu xiraa ay tahay World Bank iyo IMF-ta xiriirkiina soo wanaajiya. In qayb muhiima oo deynta maantana laga cafiyey, in processkii aan bilaabayno, completion pointigana insha Allahu tacaala annagoo sida hadda aan u soconno ama trajectoryga aan ku soconno haddaan kusii soconno, muddo 3 sanaa dowladda Soomaaliya deynta laga wada cafi doono, albaabo fara badan oo dhaqaalana ay noo furmi doonaan. Arrintaas aadaan usoo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Qaybtii aan ka ahayn maamulka Hirshabeellena Aadaan ugu faanayna. Runtii dood badanaa ka jirto: deynta ma la cafiyey, lama cafin, ma la khafiifiyey, see la yeelay? Waxaan rabaa inaan si kooban arrintaas aan muxuu aan uga hadlo. 1996-dii ayaa hay-adaha IMF iyo World Bank waxay bilaabeen barnaamij la yidhahdo HIPC. HIPC waxa waaye Highly Indebted Poor Countries Initiative, hindise deynta looga cafinayo ama looga khafiifinayo wadamada muxuu ahay aadna muxuu ahay deyn badan u qaba, faqiirna ah. Saddex process ayaana loo kala qaybiyey. Processka koowaad waxa waaye in IMF-ta iyo World Banka horta xiriirkii la wanaajiyo oo albaabkii laga bilaabayo ayaga waaye. Hadda ka hor waxaan ahayn dad takooran, systemka adduunyada aan muxuu ahay ka qayb ahayn, bangiyadeenu adduunyada ka xiran, LC aan la furi karin, muxuu ahay adduunyada aan lala ganacsan karin, waddanka aan la maalgashan karin. Stepka koowaad marka waxa waaye IMF-ta iyo World Banka inaan tacaamul ma muuqato wax in deyntaas la cafiya naga hor istaagaya. Saasaa marka loo leeyahay deyntii waa la cafiyey, laakiin deynta cafinteedu waxay dhammaanaysaa markaan gaarno completion point. Yani arrintan deyn cafinta inaan la siyaasadayn. Runtii wax badan oo ama dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada lagu dhaliili karaa jiro. Bini aadan waayo qofku hadduu shaqeeyo wanaagsanna waa qabana, waxna waa lagu dhaliilaa. Dee processkan dhaqaalaha iyo processkan la maray runtii waa process ka weyn siyaasad, waa process ka weyn mucaarad, waa process ka weyn muxaafad, waa process ka weyn dowlad goboleed iyo dowlad dhexe. Waa sababta ayadoo khilaafaad fara badan ay jiraan maamul goboleedyadu ay qayb uga ahaayeen processkan dhammaantood, oo stepkii ugu dambeeyey ama talaabtii ugu dambeysay ay ahayd shirkii wasiirada arrimaha maaliyadda ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isugu tageen magaalada Addis Ababa oo go'aankii ugu dambeeyey ay ku qaateen. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, maamul goboleedyada, muxuu ahaa inta danaynaysa horumarka iyo wanaagga Soomaaliya, arrintaana waa arrin wanaagsan, mudan in la soo dhoweeyo. Annagaa marka waxaa nala rabaa dhammaanteen inaan ka tashanno sidii aan wanaag uga miro dhalin lahayn. Haddii anagu wanaag aan uga miro dhalin weyno oo deynaa la cafiye keliya aan gacmaha isa saaranno, horumar laguma gaarayo. Inaan ka miro dhalinno oo aan jidkaas la falay aan si fiican u qaadno annagana laga rabaa.